Xaafadaada intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo, waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga ayadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 ku gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo ayadu weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Intayadaasaa guriga ku nool.
Guriga reer ku degan ayaa iska leh? Yaase mas-uulka ah?
Reerkee?
Guriga aad deganayd kira miyaa mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kira ahaan baa u deganayd?
Kira ahaan.
Yaa mas-uulka ah soo kireeyey?
Yaa soo kareeyeyba? Anaa soo kareeyey guriga.
Yaa iska leh guriga?
Ruumise Shobele in la yidhaahdo.
Intee deganaydeen?
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baanaa tegey. 16-kaas sana baan keligay baa degay gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda ah guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhda ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan maranaya inay la joogto.
Intay bilood awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codkii hadda la daarayay oo aan dhegeysanaynin.
Ma xasuusto codka daaray.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalintu uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlaayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, markii gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay markaan ku sheegay aan leeyahay walaalow saasaa dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeerba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirtaa inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan shaqaan ka imid oo duhurkiiba ahaydoo jeedalkaasay wadatay, jeedalka hadda lasoo saaray bay wadatay, qolka fadhigay fadhiyeen, anuu gurigan gudaha u galay markii.